Kufsigii ugu horreeyey ee gabadh sii maydhato.
Wuu igu buraashay bay tiri oo xaggan horeba muu xaggii
Marka waana dad isla markii hore isla socday, waana ku faraxsanayd ba in la kufsado waa rabti, laakiin wixii baa sidii rabtay buu isay socon. Waa rabtay iyadoo la kufsado oo maaragtay ay ninkaas meesha isla tagaan.
Gabadhan Leyla la idhaa.
Meega noo dhiibaya.
Hal cunugun bay dhashay, waana hooyo, waana single mother. In badan bay halkaas ka dhex socsocota oo qofkaa bodoqbodoqda iska haysa, si kale ku soo caanbin lahay ayay caanbax, laakiin imika sota wejigii xalay lacag baad heli bay islaada, wixiinaba waa weyday. Hadda iyadiiba bad ku jirto, wiilkii dawaa dacweynaya.
Wadow, horta anigu waan kaasii digay, dadka kale booska u banaynaya. Hal sikim ayaa rabaa inaan hadlo. Adduunkana waxba isma qariyaan. Qofkii wax kufsada ama qofkii wax xun sameeya, meeshan Sweden baa la yidhaahda kowdhe, adeecadaha laga soo sii daayaa, joornaalada lagu soo qora, waxba ma isqariyaan. Haddayba jirto inanka inuu naagtaa kufsadaan, horta ma arkin, laakiin wax walba waa laga daba tegayaa, waa la keenayaa. Adduunkan wax kasta waa la keenaa. Haddayna kaa inantaa ay tiri waa la kufsaday, way khaldanta inta meel soo fadhiisato oo iyadoo hawsheeda dowlad ku jirto inay tiraahdo hebel baa i kufsaday, sawiradiisa meesha keento, dowladda oon sawiradiisa meesha keenin. Kowdhe, midda kale, gabadhan waa la garanayaa, Soomaalidu way iswada yaqaanin. Qofaan qof aqoon ma jirto. Adigu haddaad aqoon, waxaa laga yaaba qof kale inuu yaqaano, oo dadku way iswada yaqaanin, meel bay la wada degan yahay. Wiilkan ee aad leedihiin Daahir Calosow, Daahir Calosow, anigu waxaan u arkaa isaga maaha inaa la yidhaahdo muxuu waxa u keenay. Isagu dadka afkooga ma kontaroolayo, isagoo afka dadkooga ma qabanayo, sababtoo waa nin qol soo furtay, naag baa iska soo fuulaysa, nin baa iska soo fuulaya, waxbuu iska sheegayaa. Isagana eedda la saara maaha, dadkan iyaku waxa xun ka sheekeynaya ama waxyaalaha xun sameynaya ayaa khaldan. Waayo nin meel iska fadhiyo, cid walba u imaanaysa, cid walba soo galaysa meeshiisa. Maaha inaa la yidhaahdo hebel baa wax noo keen. Iminka maxkamadoo kale waa ka qolkiisa waa uu fadhiyaa, mid waalan baa imaanaysa ama mid caadiya imaanaysa, waxbay ka sheekeynaysa. Khaladka isagu male, isaga dadka uma yeedhanayo sidaas yidhi weeyaan caqligayga.
Waa run.
Gabadhi. Marka ina isaga eedda la saarina, dadkan waxyaalaha khaldan sameynaya eedda ha la saaro. Aniga waan kaasii digaya, walaal.
Waay.
Salaamay, haye.
Waay.
In yar baan sii degayaa walaale, ku darsanaya. Waxaana laga yaabaa inuu xitaa sawirana ka hayayna, waa laga yaabaa sawiro hore inuu ka hayay oo dee ay u yeedhatay oo markana ay isla baashaaleen, ay isleedahay sawiradii iyo wixiina ku dambe besna, waa laga yaabaa.
Maya, nin kale waa jira oo isaguna Yitibori buu joogaa la yidhi, oo ay guruubyada ay yihiin. Markaa tiimka waa tiim iska wada baashaalaya wey. Qofku markuu weynaado qaybta baashaalka haddii aanu Ilaahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalayaal, waa idin salaamay. Ani waxaan idin leeyahay dadka qurbaha ku soo kortay iyo madowga oo raacdeen, madowga isku dhaqan manihi. Maxaa madowga looga soo doontay? Madowga wuxuu yahay inuu shaqajanimo nagu faano, wax uu naagahooda ilmahooda dayacaynaya, wuu kala tagaya, inuu bilo qoyska caruurta iyo qoyska qurxoon usoo dhiso ma rabaan. Waxaas waa saas sababta uu qabtaa. Maxaa arrinta kale leeyahay?
Sax wey, sax wey. Ha, Cabdul, waa ku salaam.
Haa.
Waa runtii wey, waa runtaa wey abti, aad iyo aad waa sax wey. Ha, ma rabaan dadku, ma rabaan, waxay rabaan riwaayadda.
War maan ii dhibana mise wax waa ku dhamaysanaya?
Haye, dhamaysa, haye, dhamaysa, haye.
Haa, ani markii hore waxaan ku dhahay dadka dhiigga Soomaaliyeed isku daba xir adhiidin ajnabiga inay meesha kasoo dhuuntaan iyo kuwa dadkii eedeyn iyo dacwada lagu haysto oo kusoo dhuuntaan in Soomaali xalimo kusoo qaraabanaya. Waa markaas, waa mar kasta inaa difaac iyo ilaalinta iyo dadka xun iska fogeysiiyo, xiriirka u jarto. Shaqadaada mas-uul baa u tahay. Dhiigga Soomaalinimada ku faan. Ninka ajnabiga maxaa ka sii ahaa? Waa markii dadkii hablahooda ay u qayaanteen oo nolosha kusoo ciyaareen. Marka hebel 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 Soomaali baa rabnaa, waa rabnaa. Inta uu soo ortay wuu ku ciyaarayaa. Ka waran Hadduu u socdaa adduunka inta ma la socdo miyaa, mase qoys qurxoon ma rabo miyaa, intuu la socdaa ilmo ma rabo miyaa, mase waa isqajaanimada lagu faanaya, masaan laandheernimo noqonaya isagoo addoonnimada loogu iibsaday qurbaha balaayo kusoo koratay, waxa saas u waranaya.
Sax weeye waa runtaa. Maye, Ilaahay hayna, Allah jidka toosan Allah inagu wada hanuuniyo dhammaanteed. Dadkii waxa weeye aakhiradii bay iloobeen ya iyo qofka waalida ee haddana xumaanta ka sheekeynaya balaayada. Iminka gabadhana gabar baa u joogta.
Gabar haddii la kufsaday.
Dadkaasaa waxa weye horta dhibaatada keenaya, xumaantaasina inay maanta dhexdiina ku faafto keenaya weeyi. Haddaan waxa weye usoo noqdo oo aan dul maro waxa weye mataqaanaa howlahan dhacay xalay, naag baan arkayey. Naagtaasi toddobaad ka hor mise 2 toddobaad ka hor tiyo jiima qadqaado oo waxa weeye mataqaanaa baryahaygu iswada gaadheen iyo caloosheedu ayaynu halkaa ka aragnay. Aad baanu la yaabsanayn, waxaana lahayn balaayada yaa naga qabta, inkaartani waxa weye mataqaana yaa naga qabta. Tiyo halkaa taagan bay xalina la soo fadhiisatay, waa lay kufsaday oo waxa weeye mataqaanaayey nin baa waxa weeye kufsaday. Horta niyow taa laalaabka iyo waxa weye calooshu isgaadhay wax meel laga gaadhsiin karaa anigu ma ogi, laakiin niyow arrimaha la yaabay waxa weeye mataqaanaa niyow kiisaska Daahir Calis oo keeno waa isku wada kiis, waana isku wado, dhinac bayna waxa weeye mataqaanaa luuqad gooniyo lagu fahma bay wada wataan. Waa ta koobaadee waxa weeye mataqaanaa naagtii hore ee waxa weeye mataqaanaa lainoo keenay Ramadaantii ee lahayd kastuumadu waxa weeye mataqaanaa ilkaha igaga saaray, iyo tani dhinac bay aad iyo aad iskaga sawaabaan. Qofka waxa weye daraamada soo sameeyeyna hal dhinac ayuu ka soo wada qaatay. Marka waxa weeye mataqaanaa waxaa jira dad gabayo gabya ah oo gabayada dhinac bay ka raacaan. Heesaha qaarkood ninka abwaankee sameeya inta badan laxamku u sameeya u gaar ah oo lagu yaqaano hebel baa wallahi waxa weye midhahaa sameeyey baa la dhahdaa. Marka qofkan daraamada soo sameeya, Cabdiraxmaanow, sibay isku wada sawaabiyaan daraamadiisu. Marka Daahir Calasow kiiskan si fiican loogama soo shaqayn, wuxuuna la halmaalaa kiiskii hore ee waxa weye mataqaanaa islaantii kastoomada ilkuhayga ka saaray uunba aad iskugu dhudhuyi. Haa, Xasan Matoor, Xasan Matoor guri baa lagu ballamiyey ee kiiskiisay iskugu waxa weye mataqaanaa iskugu waxa weye dhadhow yihiin. Hal sariira ayaa waxa weye lagu wada tuuray. Wuxuu qabtay gacan buu ila soo gaadhay, waxaa lagu bedelay waxa weye mataqaanaa waxa weeye dharbaaxadii waxaa lagu bedelay waxa weye mataqaanaa gacan buu ila soo gaadhay. Qolka waxa weye la jooga sariir baa taalay, waa la kala tuuray.
Bishimaha igama shubin bay tiraa.
Tanna sidii oo kale unba waxa weye karneer ay la timid, waa lay kala tuuray, waan suuxay. Way sheekadu halkiiba iska sawaabisaa. Halka keliya ku kala duwan yihiin waxa weeye ila soo maydhadii baby soo maydhadii uu yidhi ayay tani sii maydhatayba.
Way sii maydhatay.
Hadda may la socotaa?
Waxay tiri alla macaan badanidaa buu yidhi wey tiri.
Halkaa kiiska labada kiis intaa yaree qura ayay isdhaafsan yihiin oo halkii waxa weeye ma soo beedhantiin baa unbaa meedhatay. Marka weli waa kiiskii ugu horreeyey ee loo sii maydho, kufsigii ugu horreeyey ee gabadh sii maydhato.
Wuu igu buraashay bay tiri oo xaggan horeba muu xaggii daakhiligiiba ma gaadhin bay tiri.
Marka kiiskan waxaa ka yaabay waxa weeye naag suuxday oo tiri ninku biriq buu ahaa, wayba suuxdee si ku ogaatay inuu biriq ahaa. Naag waxa weeye suuxday oo kule waxa weeye mataqaanaa uu igu duldaadiyey, xagee goormuu ku ogaatay daqiiqadaha uu ku duldaadiyey? Naag suuxday oo maqlaysay alla waxa weeye mataqaanaa macaana waad macaan tahay buu yidhi, xagee ka ogaatay? Wayba suuxsan tahay. Waa naag suuxday oo waxa weeye mataqaanaa taa haysa, xagee lagu arkay? Arrimaha naag suuxday oo soo kacday oo biyo cabtay oo taleefon tirsatay xagee lagu arkay? Waa arrimo isla yaab leh oo cajiiba. Markaa daraamooyinka war qofkan xamaaranaya waa kuma?
Qof baa inagu dhex maydhmaydhanaye balkaasi yuha waar waa ninkan ee hoosta ma dujinaya ma.
Ha, marka Cabdiraxmaanow, wallaahi horta arrinkani waa arrin xun oo dhaqan xumo ah oo dhaqankii Soomaaliyeed iyo diinteenna islaameedba waxa weeye mataqaanaa gef ku ah. Waa mid waxa weeye ummadda Soomaaliyeed sharaftooda lagu dilayo, bulshada Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba lana sharaftooda iyo waxa weye karaamadooda waxa weye lagu dhaawacayo. Marka kiiskaasi horta waa dorob, waxa weye wax ka shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Waa sidii tii waxa weye maalinta dhaweyte la wadwaday ee bilyadhaan lagu sheegayey ee waxa weye labada hooye isku haysteen ee waxa weye mataqaanaaye slow motion ba codkeygu lahaaba alla macaanaya slow motion. Haa wallaahi ma garan anigu sidan mayhi, slow motion ba la soo mariyey. Ee kiiska waxa weye labada hooyo iyo kiiskii Xasan Fari isla kiis bay isku ahaayeen. Marka Daahir Calasow filimkiisa uu keenaa Iyo daraamadiisu keenaa dhinac bay waxa weye iska wada raacdaa. Marka waxa weye mataqana Cabdiraxmaan ow, kiiskaa taasaan kaga baxaynaa. Naagtaasi waa beenaley. Waxa weye mataqaana wax alla wax kiiskaa iyo kufsigaas haba yaraatee ka jira ma jiro. Ninkaa waxa weye mataqaana la wanjalayna insha Allah in loo doodo ayaa qurux badan. Taa waa taasaan ka leeyahay. Tan kale haddaan usoo noqdo, waxa weye mataqaanaa Adna iyo waxa weye faamiligan, waxa weye mataqaana Amiira iyo ninkan buuran. Horta Soomaalida hore ugu baamaahday, qof buuran caqli waxa weye ma laha. Marka waxa weye mataqaana ninkani doorkii hore waa kii waxa weye ku eedeynayay gabadhaas modelin iyo waxa weye mataqaana nooc sidaasa. Imigana waxa weye qaraar baa jira, gabadhu way guursanaysaa baan maqlay. Markaa sidaa darteed bu waxa weye usoo fadhiisanaya. Laakiin dadka waxaa la yaab leh waxa weye mataqaanaa 20,000 oo qof nin ay daawanayaan oo aan sawir iyo waxa weye video aan soo fadhiisan oo background ka hadlaya oo ka sheekeynaya xaaskiisii hore uu qabay iyo ilmihii yaraa ee uu dhalay, oo haddana waxa weye 20,000 oo qof daawanayaan oo ay dhegaysanayaan oo ay u sheergaraynayaan oo ay shaashadda u qaraacayaan. Kuwaasaa waxa weye mataqaanaa yuslisiin ah, kuwaasaa bilaa camal ah, kuwaasaa wax dhintay ah. Soomaalina maanta waxay ka sheekeynaysaa un wax isfuulay, waana ka baxay.
Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warba ku socdaa?
Haa, wacalaykum salaam.
Ilma adeerayaalo, horta xishoodkii baa yar guuray baan u malaynayo, xaafado kaluu yar gaadhay. Tan Adna iyo muxuu ahaye walaasheed waan usoo laabanaya. Tii xalay baan anigu daba socdaa. Horta tii xalay toole fooste caadi oo maran oo lasoo riixay bay ahayd inantii xalay. Inantanna dee qofku hadduuba markii ugu horreysayba uu iska yahay qof iska caariyaado, iska qaawan oo iska socdo aan waxba ahayn, kolley aniga agteyda waa qof faaruqa buu ka yahay. Marka qofkan faaruqa ah dadka dhagaysanaya iyo ninkan 24-ka saac wada uun muxuu ahaaye foosto madhanoo laleeyahay waxbaa la kufsaday iyo waxbaa sidana, anigu waxaan aaminsanahay ninkani inuu diimo kala wado asaga laftirkiisa. Dadkan bulshadan baabi'inaya ee muxuu ahaaye magaca ka dilaya ee kolba naag xunoo calool iyo daba iyo mindhiciro waaweyn intuu meesha soo fadhiiso odhanaya naa bal ka sheekee, asagu miyuuna in yarna qajilayna? Ninkan dib ha loo raaco, waayo naagahan inaga daaya, naagahani faa'iido ma leh, waayo caloosheedaasay qarsan lahayd iyo naasahan iyo waxan ku yaallay qarsan lahayd hadday faa'iido leedahay. Laakiin ninkan dib ha loo raaco, wallaahi ninkana diimo kala wata oo samcadda dadka kaga cayaaraya oo stupid ah oo ay ah. Anuu ninkaasaan saaranahay saaka, waanan ka baxa sheekada.
Waay, kiiska kiisaska waa adag yihiin. Biology ahaan qofku markuu 40-ka gaadho, qasaalada sumeydaan arag dharka marka lagu rido daqiiqadaha ugu dambeeya xawli bay ku dhaqaaqdaa si ay u qalajiso dharka oo ay u dhammaystirto. Miyaydaan arag marka dharka la maydhayo ee lagu rido daqiiqadaha yar ugu dambeysa, labada minida ugu dambeeya xawli bay u dhaqaaqdaa. Dumarkuna markay foodhiga ku dhacaan balaayaa ku dhaqa kacaysa, 200 oo digrii bay iswareejinaysaa. Markaa waxaasaa gubaya gabdhaha, hala yaabina, matoorkiibaa dhaqaaqay, waa intii ugu dambeysay wey, waa wareegaya isilaaliya ragow, haddii kale balaayaa laydinku
War maxkamadda waa ku salaamay.
Aadiya sii daa mudanow.
Warniyo bahashan iyo foosta lasoo riixay bay u egtaa, laakiin yacni qof ku dhahaysa waa la kufsaday haddana ka sheekeynaysa. Xalay waa dhegeysanaya runtii waxay ka sheekeynaysa. Qof weyn wuxuu dhegeysan kara maaha. Taada kale waddankan Sweden yacni ayada waa Soomaali iska daa, dadkii waddanka u dhashay gabdhihii intay yidhaahdeen rag baa ina kufsaday, haddana yacni lagu soo ogaaday inay been tahay, ayagaa dib loo maxkamadeeyey gabdhihii yacni kufsiga ragga kusoo eedeeyey. Marka qoftan wixii xalay ay ka sheekeynaysa caddeen bay ugu filan tahay horta, ma garata? Yani waxay dhehaysaa lacag baan ku doonayay iyo waa yacni shukumaan baan dhexda ku xirnaa iyo ninkan waa la soo daynayaa dacwad ayada haddana dib loogu soo ogayaa, waayo been bay sheegtay, ma garanaysaa? Marka waxay islahayd ayadu lacag ku doon ninkaana malaha xarash bay u haysay oo jaanis bay ku raadinaysay. Marka niyo ayada baashi dib ugu soo laabanaysaa oo yacni waxay islahayd gabdhahan westernka iska dhigo, ma garanaysaa, oo caddaanka iska dhigo, raggii yacni oo dhahayo mar walba haddii saa loogu soo dhawaaday way tataabtay iyo way kufsaday. Marka waa mid niyo shalay qaxootiyada ka soo gashay oo reer baadiye ah, wax aysan kala garanaynin jirin. Marka niyow koley ayadee baasha ku soo laabanaysaa marka.
Sow tale 11 sanaan jooga.
War waxay kala og tahay malaha, waa reer baadiye weynaatay oo maaragtay shalay meelaha ka soo gashay.
11 sanaan jooga bay leedahay, haddana waxay leedahay safaria yugubori safariyadaasay haysaa. Waa markaa koob
War walaa waxay kala og tahay ma lahan. Marka ayada hadda dhiiqo ku jirto, haddii ay yacni lacag doonayso way iska aamusi lahayd, social media may soo geli lahayn.
Kadib de kiiska yacni markaa de waxba u noqon lahaa mogtahay, laakiin ayadaa baa hadda afkeeda isku baxar gelisay ma garata, oo waxay tiri yani lacag baan doonayaba. Marka dee qoladan dee maxaa la yidhaahdaa, waddankan aanu ku noolnahay dee social media waa la iska dhegaystaa oo hadhow waa lasoo helay ayadoo dhahaysa aniga shukumaha baa qabay, lacag baan doonayay, ninka biriq buu ahaa. So qoftan ayadaa niyo baxar ku jirta. Marka niyo dad kale meegsin ahaan.
Waay.
Cabdiraxmaan oo weliba ku darso, waxay ka dhawaajisay naag hore oo iiga horreysay bay tiri ayaa gumaarka nin ka taabtay. Gumaarka waad fahmaysaa?
Haa.
Gumaarka markii laga taabtay, uu ka taabtay ninkii, $30,000 baa looga qaaday. Marka inay naagtan in lacag doon tahay sidaasaa iimaanka Ilaahay kaga qaaday, laakiin way la go'aysaa.
Gamaarkuna waa xagee marka? Xagee uu ka taabtay gamaarka?
Gumaarka.
Gamaarka waa xagee?
Amiiradda ilaa baxsane.
Waa xalka ceebta waaye.
Haa, gumaarka.
Sadiga reer galbeedan maxaa kugu dhacay?
War dee gumaarka waxaa la yidhahdaa baasha yeesta de.
Haa, wuu ka taabtay.
Yeesta iga taabtay tiri.
Ma
Maxkamadda su-aal mana weydiiyaa?
Haa.
Daahir maxaa u keena saqajaamiintoo dhan?
Iyagaa u taga dee, Daahir isaga guryahooga ugu taga.
Maya, laakiin say muu dhaho naa soco.
Laakiin si midaan ka dhaaniyo Daahir Calasow naftirkiisa asagaa u baahanayo ninka in la kufsado, ma fahanta?
Nay, wallahi su-aashaan qaba mana sheeka maxkamadda maaha iyada u tagta maaha bulshada ina noocan lasoo dhexgeliyo naagta fadaraha ee istaagaysa ragga marka soo dul istaagto ma aha. Caruuraa daawanaya, bulshooyinka ku xidhan TikToka, isaga xitaa ceeb bay ku tahayba, miyaan xishoonay ninka weyni?
Daahir in adeer qalad male, waa nin qol iska haysta weeye, dadkii u tagay iyagaa u tagay.
Sheekadiisu waa intaas qolku ku camranayaa.
Ha, isagu
waa businesskiisa halkaasuu lacag ka samaynayaa isagu.
De maya, waxa Imika waxaanu la yaabsana qof aan xishooneyn lama soo kaxaysto, tan maba xishoonayso, wax walba afkeeda soo marinaysa.
Talaabada sheekadani waxay u eegtahay sheeko markii hore inta la isla
Waa mala awaal.
Waxay iyadaaba
Wallahi waxaan oran lahaa
Dhegeysta, midmid u hadla. Eeg Daahir.
Hadlay walaalo, idhegeyso su-aashan Daahir.
Haa.
Ee qol waa haysan kartaa.
Haa.
Ma diidani walaal, ma hadla mise dadka kale u daayaa? Subxaan Allah.
Hadal Haye, bal muudka ka gala intiina kale. Waay.
Aan ma diidani qofka maanta magarasa qol baan anigu haysta kaba soo qaadba. Waxaan rabaa views iyo dad ii imaadaa, laakiin mid baana iga dhaadhiceen qofta noocana ma keensada kun hadduu ku kufro kuna ku.